Soo dhawaada bahda Suuban Media, inaad caafimaad qabtaan baan rajeynaya, aniguna waa caafimaad qaaba. Abo abo, caawa meeshaan macnaha waxaa ka socda qeybta shanaad ee filinka la yiraahdo Qalbiga Dhinaciisa Kale. Axmed iyo Amran casha ayay aadayaan qeybtaani. Dhar buusita waa iska bedelay, shaati cad ayuu soo qaatay. Amranna waxay leedahay, "Maxaad u bedeshay shaatiga?" Isna wuxuu leeyahay, "Xilligan la joogo kalarka cad waa favouritekeyga, maadee marka hore ayuu tiri kalarka cad ayaa dooqayga ah." Ayadana waxay tiri, "Aad baan ugu faraxsanahay inaad kalarkaas aa wadatid, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa siduu u qurux badan yahay, waa ogahay in maalin la isaari doono, laakiin intaan noolahay, intaan nooshahay, intaan noolahay inaan madaxayga la saarin, calasha inaan asaar la isaarin." Isaguna wuxuu leeyahay, "Sidaas ha dhihin." Kadibna waxay leedahay, "Caawa iminka ugu horreeya odayga casha ii kaxeynaya." Isagu wuxuu leeyahay, "Waa ka xumahay, waan kaa raaligelinaya." Abo baraafuuna lasoo qaatay, meesha waa lagu buufiyey. Kadibna waxaa leeyahay, "Adaa ka udgoon." Ay, axyaa jacayl, axyaa dunya, axyaa dunya walaalo. Halkan waxaa joogtaa gabadha la yiraahdo Ramlo oo shaaxay shubaysa. Aamine ayaana u imaaneysa. Aaminana waxay leedahay, "Walaalo, aabaha ayaan qolka ugu galay, wuuna jarinoyaa." Kabacdina waxay leedahay, "Maxaa ku dhacay?" Waxaa la yirahdaa, waxay leedahay, "Abaay xanuun ahaayo." Kadibna waxay leedahay, "Kaniini muu awoodo, wuu jiifaa." Marka waxay leedahay, "Amran iyo Axmed casha ayuu aadaya, ha u sheegin inaa daaweynaya, way ka joogsanayaan." Labadoodii yaa soo galaba. Waxaa waxay leedahay, "Oy, dumash waa shidan tahay." Isagana waa maseyraa macnaha. Kadibna waxaa leeyahay, "Aniga ima jeedinaya." Kabacdina waxaa leeyahay, "Waa lagaa wataa quruxow, kaftan walaalnimo, gabar walaasheed magaciisa." Ayadana waxay leedahay, "Dumash waa i daaweysay, maxaan kuu soo qaadaa?" Ayadana waxay leedahay, "Macmacaanka dhankiisa ayaan ka jecelahay." Ayadana waxay leedahay, "Waayahay." Isna wuxuu leeyahay, "Cirka waxba makuu keenayo." Kadibna way baxeen oo way israaceen. Ayadana shaaxeeda ayay halkan kusoo qaadanaysaa, waa iska dhakabsanaysaa, laakiin odayga xanuunsanaya xasuusanaysaa. Kadibna qolkiisa ayay ugu soo gelaysaa. Erey ay tiri xanuun buu lahaa, dadka aabayaasha lahayn ama dadka aabayaashooda ka dhawaadeen ayaa garanaya. Kadibna way fiirinaysaa, way taabanaysaa. Kadibna waxay leedahay, "Aabo, qandho ayaa ku haysay, kaniini ma cuntay?" Isaguna wuxuu leeyahay, "Aabo, maxaa tiri?" Say leedahay, "Kaniini maxaad cuni weysa, qandho ayaa ku haysa?" Isaguna wuxuu leeyahay, "Aabo, ereygii aada tiri boholyow badan ayaa u qabay ee muxuu ahaa? Iigu celi." Way fakaraysaa, way ogtahay inay aabo tiri. Kadibna waxay leedahay, "Aabo, please iigu celi," buu leeyahay. Kabacdina waxay leedahay, "Aabo, maana maqli, ku celi aabo," ayay leedahay. Murugadaas aan kasoo gudubno, reera jacayl iyo hiisaan soo galay. Bal heestan abo abo, ani horta labada markaan arkaba jacayl jacaylaa isoo gala, jacayl jacaylaa isoo gala. Asaga wuxuu leeyahay, "Codkaaga quruxda badanaan ka helay, inay ii heestaa u baahanahay." Marka heesta ay qaadayso inaba caadi maaha, heesa caadi ahayn, jacayl jooga ku macaan, is eryaday caweyska iyo lamaanaha loogu talagalay ayaama oran karaa. Laakiin wuxuu leeyahay, "Codkaaga macaan baan u baahanahay, please caawa habeenada kale way iga duwan tahay, please iyo hiisaa laleeyahay. Filimku mar waa murugo, marna waa jacayl, mar waa murugo, marna waa jacayl, mar waa murugo, isku dhex jiraa. Waxaan ku arkaynaa, maxaa la yidhaahdaa, bal horta heesta isla dhegeysano.
Baa timiye dhugashada qofaan fiirsado idhigmaan helay, nin rageedi dhooldhooliyo dhowrsan baa tahay, sidaad ugu dhigan tahay nabadiga dhayal hamoogaane, dhabdhabbuu dareenkiyo qalbigu kugu dhololaye, dhawaqiyo codkaagani wadnaha wuu ku dhacayaye, rajadan muddada dhaadayba ii dhammaystirane, waxaad qiimo dheer tahay in badan in badan dhamaniyo luule, farxadiga dhinayd baa macaan kugu dhex noolayde, wehelaan ku dhaartiyo ahow dhaya bilahayga.
Amran waxay tiri, "Farxadan ku dhaartay ahaw dhaaya bilahayga."
Mid kalaa jirta laakiin abo qoftii Saabiriina imaaneyso, qoftii riyada imaaneyso, qoftii la jeclaya imaaneyso, qoftii Ramla la rabtaa imaaneyso, qoftii waxaa imaaneyso, maxaa la yiraahdaa, laadarada filinka maan dhahaaniyo. Filinkan wejiyo badanaa, war filinkan wejiyo badanaa, war filinkan wejiyo badanaa, inaba caadi ma aha. Qofta waa imaanay aboo, waa imaanay. Walaasheeda waxay leedahay markaa tegeyna ma noo sheegaysid, markaa imaanaysid ma noo sheegaysid. Kadibna waxay leedahay sabreyska wanaagsan, in sabreyska la isku sameeyo ayaa wanaagsanay leedahay. Kadibna ee soo dhawow bal xilligaa tegaysid. Kadibna waxay leedahay haddaba inaan taga u baahanahay calashaan dhinaca walaalnimada anigu aad baan u qadariyaa ka aniga ahaan. Kadibna waxay leedahay bal dhaqaa waa kaasaahe, naa soo xarooda gurigaaga imow. Kadibna guriga ayay geli doontaa oo halkaas ayay ku xaroon doontaa. Laakiin midii la dhalatabaa warla hortaagan oo maxaa la yiraahdaa buuqeeda ay wadato. Ugu dambeyn way xaroonaysaa Saabiriin. Laakiin Saabiriin ogaada waa gabadhii Amran intaan guursan ka hor oo jeclaay ee maxaa la yiraahdaa ninka lagu yiraahdo Axmed, maxaa la yiraahdaa, haddana way soo laabatay. Marka filimka dhinaca isku rogi doona arki doona daaqadihii ku furnaa Amran ay sheegaysa ma furmi doona mase way xirmi doonaan. Ramla halkan adoogii kaninaysaa siinaysaa. Filimkan inaba caadi maaha. By the way, waa filimka ugu horeeya oo halkan Super Media ka baxaya ama aan soo koobayo. Sidaas darteeda halkan bay siinaysaa kii xanuunka ay qabta. Marka waxaa waaye gabar iyo aabaheed lambar aan kala haysan. Ugu dambeyn waxay sameyneysaa Ramla geesnimay sameyneysaa. Ogow, Ramla waxay ahayd qofka filimka banaankiisa bilowgiisa ugu ad adag filimkay ahayd, laakiin hadda sidaan dareemaya qofka ugu jilicsanay noqonaysaa. Adooga lambar ayay u qoreysaa. Kadibna waxay leedahay abo lambarkayga waa kaasaa, gurigu weyn yahay, waxba la iskama maqlo, isoo wac bay leedahay. Asagana waa farxadiisa maadaa gabadhiisu ay daryeeleyso oo ay dabiibeyso. Waaridkuna sidiisaba waa dabiib iyo daryeel. Markaan yarnahay na dabiibaan, na daryeelaan, na dhoolooliyaan. Anaguna markay waaweynaadaan waa inaan dhooloolino. Halkan waxaa fadhiya maamadii guriga oo ah Ramla iyo Axmed aabaho hooyadooda, adooguna uu soo silciyey. Kadibna waxay leedahay hooyo sidoo yahay? Eedan waxay leedahay fiican tahay. Kadibna way qoslaysaa maamadu. Markay qosasho kabacdi waxay leedahay hooyo maxaa dhacay? Waxay leedahay waxaan ku faraxsanahay inaan haysto ubad adinkoo kale ah. Ramla waa qosli, habayna siinay hooyo ayay leedahay. Arano markay meelaha marayso kale ilin baa iga timaada filinka. Kadibna Ramlo hooyada habbay siinaysaa. Waxay leedahay hooyo waxa intaan kusoo tiirbacay, kusoo tiir iyo tacabeelaya inay ii hagaagaan, aad baan ugu faraxsan. Marka waxay leedahay hooyo xilligii hore oo qudada waan qabay, laakiin haddeer dhibkii wixii aa soo martay. Ayadana waxay leedahay calooshaan geenaya. Marka waxay leedahay tuf ha geene, caloosha hadaa geysid cuqdad buu noqonayaa, laakiin tuf si uu kuy u noqdo. Halkaas waxaa lagu tufayaa cudurkii adooga loo qabay. Marka familka hadda wixii ka dambeeya waxay difaaci doonaan odayga oo ay garab u noqon doonaan habartii iyo iyadaba. Kadibna waxaa soo galaya iyadoo habla isa siinayo Amran iyo Axmed oo casho ka imaaday. Kadibna wuxuu leeyahay aniga markaa maqanaha habla siinaa gabadhan masayr oo iska taqaanaa. Kadibna waxay leedahay qoftaada wadatahay maxay taagtaa ka hadlaysid? Isaguna wuxuu leeyahay kabacdan waxay leedahay ragaama siyaa kori ka hadal xishooda jira mugta sodooda lagu yiri habsi xanuun waano. Who do you feel that? Waayahay. Kadibna Amran waxay leedahay waxaan idiin waday macmacaanka hooye adigii Aamina, xitaa gabadha shaqaalaha filinkan shaqaalaha si looga xushmaysiinaya, macnaha dhinaca wanaagsana shaqaalaha laga xushmaysiinaya. Ayaguna waa u duceynaya, waxay leeyihiin ilaahow balaayaha tusin. Xaa balaaye ah midii sawirin meeshaana sawirkii Axmed fiirfiirsee. Nin jawi ku jira oo jacayl ku jira oo casho ka yimid oo la leeyahay ilaahow isha xaasidka kahay ee meesha sawirkiisa fiirfiirsanaysa. War ha fiirfiirsan walaal, yaa kuu diray? Yaa ku yiri fiirfiirso? Axmed Axmed maahane ka carar meesha, wax Axmed la yiraa ma jiraan. Halkan ayaday walaasheeda filinka qaybta gabagabada ah filan ku fiirsanayo. Kadibna walaasheed way fiirinaysaa, waxay dareemeysaa inaysan walaasheed sidii hore aysan ahayn oo ay isbedel oo jiro. Marka waxay leedahay abaayo Ma safarka daalka ku haayo mase waa isi soo bedeshay? Kadibna waxay leedahay, maxaa rabtaa, u baahan tahay inaad ogaatid? Kadibna waxay leedahay, waxyaabaha u baahantay inaad ogaatid hasoo warwareegine, toos iisoo abaar. Kadibna leedahay, weli Axmed aa jecesha soo maha inuu arooso mogtahay? Markaas hadduu arooso maxaa iga galay? Wax iga galana jirinba Axmed uu arooso, laakiin the reality way jeceshahay. Filimka marka waxaan ku ogaaneynaa Amran Axmed ee ayadu waxyaaba iskaga hor yimaadeen inay qeyb ka ahayd hadafka waxbarashada la rumeeyo. Halkan adugu jaceylka Axmed iyo waxaasaa laga hadlayaa ee lasoo koobaya. Ayadana waxay leedahay, abaayo, ninkaas mustaqbal oo sameystay, laakiin igu nafis oo waxaa jira ii sheeg. Kadibna waxay u sheegaysaa hadda maxaa ka faa-iideysaa. Kabacdina waxay leedahay, aniga cadowgaaga ma ihi ee saaxiibta ayaan ahay ee walaasha ayaan ahay. Sidaas darteeda Sabriin ayadana u sharaxaysaa, waxay leedahay, Axmed nin fiican uusan ahayn, waa uu i qiyaamay. Waxay leedahay, qiyaamo uu ii geystay ama inaan kaaga sheekeeya ayaan rabtaa? Ayadana waxay leedahay haa. Kadibna waxay uga sheekeynaysaa waxyaabihii dhex maray oo ahaa xasuusaha ayagoo halkan jooga ku qaadanaya. Leedahay, inaan wax kuu sheega ayaan rabay. Maxay tahay? Markuu yahan waxay leedahay, aniga waan baxayaa, aabana wuxuu ii diray jaamacad, anigu halkan dhowr koorse ayaan ku qaatay, laakiin haddana waxaan u baahanahay inaan dhakhtarad noqdo oo hamigayga aan kasoo dhameeyo, Qadarna aan aado. Isaguna wuxuu leeyahay, la-aantaa ma neefsan karo, la-aantaa meel ma aadi karo, la-aantaa meel ma soco karo, la-aantaa, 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 la-aanta ay kusoo dhamaanaysaa xaajooda. Sidaas darteeda waa waxay leedahay, wuu ii qiyaamay. Kadibna markii la ismari dhaafka u dhacay ayaan dareemaynaa filimka bal horta meeshuu aadaya in ka hor dhicin, laakiin halkan waxay ku cadeynaysaa inay ka tegayso, ayadoo dhahaysa waan ka tegayaana hooyada ayaa soo wacay. Marka filimka qeybihiisa kala duwan aada buu u xiiso badan yahay. Waa Axmed iyo familkiisa, waa Amran iyo familkeeda, waa Sabriin iyo familkeeda, waa dhinaca kale ee familka maxaa la yidhaha cadowga isku ah ee dhibaatada ah iyo sheekadii laga soo dhexgala. Calaa kulli xaal, halkaana waxaa jooga Amran oo hooyadii la hadlaysa, jawi jaceylna hooyadii ku jirta, wiilkiina hooyadii uu ku yiri hooyo ugu salaan. Kadibna sodohda inta xishootay ayay tiri, wiilkeygiio ii baashaala. Kabaxna wuxuu leeyahay, hooyo, waxaa dhashay gabadha ugu wanaagsan gabdhaha, waxaa dhashay gabadha ugu fiican. Xilligan xiisaha iyo xamaasadda waxay dul saaran yihiin Amran, balse waxaan ogaan doonaa filimku dhinacuu isku weeci doono oo qaadan doono, jihada uu aadi doono, maadaama laadaradii filimka jacaylkii layiri calafa isku kaana keenay, calafkaaga maxay tiri, jacaylkaaga xumaaday, calafkaaga samaada ha u baabeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal, mahadsanideen, bye bye.